Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga aaninsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Har ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalooyinka London iyo Nairobi. Waxaana stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London idiin jooga anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Qodobada daawadayaal aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo golaheeda wasiiradu ay qodobo dhowra kasoo ay soo saareen, taasi oo ay ka mid tahay in muwaadiniinta Somaliland ay qaataan baasaboorada Somaliland si markaasi dadka kale ee ka imaanaya dhinaca wadanka Soomaaliya markaasi ay dalka fiise ugu soo galaan, isla markaana lacagaha khidmadda fiisaha looga qaado. Waxaad maqli doontaan barnaamij arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale waxaa ka mid a daawadayaal aanu kusoo qaadan doono afhayeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin oo la hadlay dadka Soomaalida, isla markaana ka hadlay sida loo adkeyn karo qarannimada dalka Soomaaliya. Waxaad ku maqli doontaan ayadana barnaamijka daawadayaal. Waxaa kaloo qodobada ka maqli doona qaabka u diyaargarowga maamulka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo aanu warbixin caawa idinkaga hayno, hoolka lagu qabanayo, qaabka uu yahay, habka loo qaban doono, goorta ay dhici doonto oo ugu horeysa oo markaasi la qaban doono shirka maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena ka mid a Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid a generaalada sarsare ee dalka Soomaaliya, isla markaana ka haray generaaladii waaweynaa ee dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Guriceel, waxaana uu muddo badan ku sugnaa halkaasi. Haddaba waxa uu ka hadlayaa higsiga 2016-ka iyo waxa la isku haysto. Waad maqli doontaan goordhow insha Allahu tacaala wareysigiisa. Iyo maamul goboleedka Central State ee ka taliya gobolada dhexe ee Soomaaliya intooda badan, gaar ahaan magaalada Dhuusamareebna ku leh xarunta weyn ee maamul goboleedka Central State, ayaa waxa ay ka hadli doonaan, baaqna u diri doonaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo barnaamijka daawadayaal aad ku maqli doontaan. Qodobo kale waa ay noo soo socdaan daawadayaal iyo arrimo kale oo barnaamijka aanu ku dhex wadi doono. Waa Maanta iyo Somali Cable. Aan idinku wareejiyo dhinaca iyo magaalada Nairobi, Intisaar Saale Xuseen.
Aad ayaad u mahadsantahay, Xasan Cadde. Haddii aan inoo soo qabto wararkii u dambeeyey ee dalkani Kenya, xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka dalkani Kenya ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay dhinto lacagaha iskuulaadka si markaasi ay u suurtagasho in dhammaan caruurta ay helaan waxbarasho.
Andrew Tuboso oo ah mudanaha laga soo doortay degmada Butere ayaa waxa uu sheegay in qiimaha sare ee iskuulada lagu dhigto ay sababtay inay dhalinyaro badan ay waxbarasho la-aan markaasi ku dhacdo, maadaama waalidiintooda aysan awoodin lacagaha qaarkood. Master Tubeso oo ka hadlay munaasabad ka dhacday deegaanka laga soo doortay ayaa waxa uu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay qiimaha waxbarashada ka dhigto mid cid walba u sahlan. Qaar ka mid ah iskuulada dalka ayaa waxaa la sheegay in ardayda ay ka qaadaan 90,000 oo lacagta Kenya ah sanadkiiba, taasoo walaac fara badan laga muujiyey. Sidoo kale, Xasan Cadde, dhammaan cisbitaalada guud ee dalkani Kenya ayaa looga digay inay diidaan inay qaabilaan bukaanada kala duwan ee markaasi u baahan adeegyada caafimaadka. Arrintani ayaa timid xilli muddooyinkan ay soo baxayeen eedeymo loo jeedinayay qaar ka mid ah cisbitaalada waaweyn oo la sheegay inay dad bukaan ah ay diideen. Sababta ay cisbitaalada u qaadanayaan tallaabadani ayaa waxa ay ku qotontaa in qaar ka mid ah bukaanada aysan iska bixin karin qarashaadka ku baxaya adeegyada cisbitaalka. Lacagta ayaa ah mid mararka qaar loo baahan yahay in horumaris ahaan loo bixiyo, taasoo walaac xoogan laga muujiyey. Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa digniin culus waxa uu u jeediyey xarumaha caafimaadka, isagoo uga digay inay dafiraan xuquuqda daaweynta ah ee ay leeyihiin dadka bukaanada ah. Doctor Mailu oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa waxa uu sheegay in dadka xanuunsan aan lagu xiri karin inay bixiyaan lacago horumaris ah ka hor inta aan adeega caafimaad ay u baahan yihiin aan loo fidin. Waxa uuna sheegay in sida sharciga ay tahay in marka hore bukaanka la daweeyo, kadibna qarashka la weydiiyo. Arrimahan ayaa waxay soo shaacbaxeen kadib markii maalmihii lasoo dhaafay baraha xiriirka bulshada la iskula dhexmarayay in cisbitaalka Kenyatta ee magaalada tan Nairobi uu qorsheynayo inuu isaga saaro dad bukaano ah oo kusoo dhaawacmay weerarkii lagu qaaday magaalada Mandheera. Hase ahaatee, maamulka cisbitaalka ayaa shalay ku gacan seeray sheegashooyinkaasi, iyagoo ku tilmaamay eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn. Afhayeenkii hore ee baarlamaanka dalkani Kenya, Faarax Macalin, ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada, isagoo sidoo kalena siyaasiyiinta ugu baaqay in danahooda gaarka ay ka hormarsiiyaan danta guud. Wuxuu sidoo kale sheegay in xasiloonida dalka Soomaaliya ay muhiim u tahay dalka Kenya, maadaama labada dal ay yihiin dalal daris ah, isagoona sidoo kale arrimo tusaalooyin badan usoo qaatay arrimahaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Annaga Islaam baan nahay, annaga Islaam baan nahay. Islaamkii waxaa weeyaan heritage-kaanagii, wax aan dhaxalnay oo wadaninimadaanadii ka mid ah weeyaan. Markaan difaacayno, billadii wadaninimadii ayaan ku difaacayna. Sacuudiga haddaad tagto adiga hadda maanta oo ciqaamada kaa dhammaato oo xaramka aad gasho, markaad ka soo baxdo waa lagu xiri, waa lagu soo tarxiiri. Qaran nin kale leeyahay ayaad ku nooshahay, qaran nin kale leeyahay oo in lagu siiya ruqsad inaad imaato ood ku cibaadaysato. Markaad xajku kacaysaan soo visa weydiistaan? Waa xaramkii Islaamka o dhan buu ka dhexeeya, annagu naga dhexea ma dhihi kartaa? Waa inaad ruqsad ka weydiistaa qarankii meeshii jiray. Nin Islaam oo waddankiisa iska gali kartana ma jirto. Annagoo Islaam ah haddana Soomaali ayaa tihi. Qaranka idinkaa iskale, qarankii in la difaaca. Nin diintana sheegan, sarajoogana ku kaadinaya, khamrigana cabbahayo, waddankiisii daacad u ah, islaamna ah, ayaa sheekh khaa'in ah dhaamaa oo ka fiican jannada hortiisa la gelaya. Diinta lagu qaraabanayo oo khaa'inul waddan lagu noqonayana ha la joojiye. Anaa idin sheegi, ma laha Carab Soomaaliya, ma laha nin Bakistaan ah, ma laha nin madow caynkaasi. Soomaali baa iskale, waana 100% soo Islaam. Ninka ku odhanaya waa ardul Islaam oo nis raadsanayo waa tuug khaa'in, waan iska ilaalinaya. Diin kastaba ha sheego, masaajidka inuu kaaga horumarana rabo, shaqa kuma lihid. Midda waxaa weeyaan waa Islaam Soomaalida, dad la musliminaya ma aha, laakiin waddanka Soomaali baa iskale. Dhiig Soomaali baan leeyahay oo Soomaali baan ahay. Ama Somali by blood, but I'm a Kenyan by nationality and sovereignty, and I have my patriotism for my own country. Marka jidkiis lahaya jiridka kama qoslo. Kaasaan isku dhiiga ahay oo sharaf ku noolaan rabaa.
Anigana meeshaan jooga inaan sharaf ku noolaadaan rabaa.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenkii hore ee baarlamaanka dalkani Kenya, Xasan Cadde. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xiisado ka taagan koontiga Narok, balse markan aan adiga dib kugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay daawadayaal, Intisaar Saale Xuseen aad bay u mahadsan tahay. Sida aad la socotaanba, Soomaaliya waxaa jenaraale xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre jenaraalo badan ayaa jiray, walow hadda ay soo baxeen jenaraalo cusub oo iyaguna dowladihii kala duwanaa ee kumeel gaarka ahaa dowladdan Xasan Sheekh ay siiyeen xidigahaasi ama jenaraaladaasi. Haddaba Genaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu ka mid yahay jenaraaladii sida caanka ah wadanka Soomaaliya looga yaqaanay, islamarkaana xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre isagu jenaraalnimadaasi qaatay oo runtii waqti dheerna soo ahaa. Waxa uu hadda ku nool yahay magaalada Guraceel, waxaana uu la soo shaqeeyey dowlado badan oo ka dhisnaa dalka Soomaaliya. Waxa uu haddaba ka hadlahayaa mar uu la sheekeystay wariyaheena Ibraahim oo ku sugan magaalada Guraceel, oo uu ka hadlayaa nidaamka dowladnimo ee la doonayo haatan 2016-ka in la gaaro, habka maamuladan kala duwan ay isu haystaan iyo arrimo kale. Waana kan Ibraahim oo jooga magaalada Guraceel oo wareystay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii ugu sarsareysay ee dowladda militariga ee hogaaminaya Allah u naxariistay Jaal Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana aynu ku buuqanay hoyga uu ka degan yahay degmada Guriceel, isagoo waraysi gaar ah siinaya telefishinka caalamiga ee Somali Cable, waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin sida xal uu ugu imaan karo gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale hiigsiga 2016 iyo Soomaaliya siday ahaanayso. Jenaraalka ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay hiigsiga Soomaaliya 2016 oo madaxda Soomaalida ay ku kala aragti duwan yihiin, waxaana uu sheegay in 4.5 iyo habdiga in lagu saleeyo doorashada Soomaaliya aysan dan ugu jirin, isagoona sidoo kale sharxay dhibaatooyinka 4.5 iyo weliba sidoo kale habdeegaan ay Soomaaliya u leeyihiin iyo weliba maamulada waxyaabaha ay ugu ordayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay labada qolo oo isku haya oo midba meel ku dhegan yahay, mid kuwa degmada ku dhegani waxay isleeyihiin degmooyin badan baad leedihiin, markaasna xildhibaano badan ayaad heli kartaan. Kuwa ku dhegan maaragtay 4.5-tii ku dheganina waxay leeyihiin ma yeelayno deegaan, maxaa jira waana laka badan yahay, cadaalad xumaan halkaas noogu jirta. Marka nina cadaalad xumo ka cararayaa, nina bursiino ayuu doonayaa, u ordayaa. Marka markay saas tahay, aniga waxaa laba hal inuun mid la yeelo. Horta cadaalad baa la rabaa, cadaalad la'aan waxba ma soconayaan. Dowlado waaweyn oo ku burburay cadaalad la'aan, oo ugu horreeyay Midowgii Soviet oo quwaddaada weyd lahaa, wuxuu ku baaba'ay cadaalad xumo. Maxamed Siyaad dowladdiisa cadaalad xumaa burburisay. Marka hadda in ragu hanqal taagaa ma qumana, way burburaysaa. Marka laba hal in mid la yeelo, in haddii la yidhaahdo deegaan laysu raaco degmooyin, in qolooyinka wadaa ay garaystaan in qolada kale ay ku dulman tahay, markaasna inuu waxoon si loogu cawl celiyo si ay u silmaan labadii arrimood. Haddii taas la waayo, waxa weeye 4.5-ka maahan cadaalad. Ilaa sidii bilowgiisi loo sheegayay xal baa la biday, meel laga aadaa la garan laayahay. Laba in mid la yeelo, in deegaan la qaato, laakiin qolada wax tabanaysa in qolada kale ay wuxuuna u ogolaato oo la yidhaahdo intaasoo degmo ayaan anagu kasoo gelaynaa, matalan waxaan yeelanaynaa 50 xildhibaan. Qoladan diidanuna waxay leeyihiin annaga 30 aan helaynaa, 20 adinkaas ayaad helaysaa. Marka degmooyinka waagi horena laku yareeyey, dee inay 20-ka ka maqan ugu daraan oo ku lagu heshiiyo saasaa u fiican.
Oo la yidhahdo qoladaas degmada ku dheganay ay yidhahdaan waa hagaag, si cadaalad loo helo waxaan idin ogolaanay inta inaan simanno oo inta idinka dhiman aan idin ogolaano inaad xildhibaano kusoo darsataan.
Sidoo kale Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo aan wax ka weydiinay sida uu ku imaan karo xal ka dhasha gobolada dhexe ee Soomaaliya, maamulada Galmudug iyo gobolada dhexe sida la isugu keeni karo iyo weliba doorka dowladda Soomaaliya oo bannaan.
Maxaa jira, labadooda midba meeluu ku dhegan yahay. Dowladduna waxay damcday oo nimankan inay gacan bidixayso ayay damacday, welina show waa ku socotaa, hadee mana suuroobaysa gacan bidixayn. Marka in runta loo soo noqdo maaragtay la isla fiirfiiriya arrinta ayaa loo baahan yahay.
Oo meesha wax ka qaldin la tusiyo. Laakiin suuragalnimo ma noqon kartaa in maamulka hadda lagu qanciyo in xubno laga siiyo maamulkaas hadda Galmudug la yidhaahdo fadhigiisu iyo Cadaado, isla markaana waxyaabaha maamulkan tabanayaan 60% laga siiyo?
Ma fududa, ma fududa, ma fududa. Waxaa ka sahlan aniga aragtidayda baarlamaankii Cadaada lagu dhisay iyo maamulka Dhuusamareeb ka jira, labadaas in laysku rakibo.
Baarlamaankaas Galmudug.
Baarlamaanka Galmudug Cadaada lagu dhisay iyo xukuumadda ka jirta Dhuusamareeb in laysku rakibo oo isu noqdaan xukuumad iyo baarlamaan. Qolana baarlamaankiyaa u seefgareeyay macnaha halkaas Oo la siiyey, qolana xukuumaddiyaa la siiyey.
oo la siiyey.
Garsoorkuna markeedaa la geli doonaa.
Madaxdii iyo wasiiradii iyo waxaas ma laga soo tegaya?
Kor loo dallaciyo haddii wax kale loo waayo. Laba wasiir iyo laba madaxweyne iyo wasiir laba arrimo gudo iyo kan iyo ma soconayo.
Waata, laakiin hadda haddii kala aamusnaantan hadda socota ay sii shaqeyso, maxaa laga dhexli karaa?
Waxba wax faacadaa lagama dhexla. Ayagu probably waxay isleeyihiin qoolka dowladda oo Galmudugtu ay ku rakiban tahay, nimankan waa caajisi doonaan oo waa hari doonaan midha isleeyihiin.
Oo ayagaa iska quusan doona.
Oo ama adduunka cadaadin doona. Mana muuqato, ma muuqato.
Ibraahim Xaashe Cusuble, Somali Cable TV, degmada Gurceel.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo runtii ah sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Haddana waa uu ka tirsan yahay oo kama aanu tanasulin, laakiin waxa uu hadda hoygiisu yahay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gurceel, oo u warramaya waryaheena Ibraahim. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, weli warar kale ayaa inoo soo socda. Waxaanan jecelnahay markaasi inaan bal markaan aadno dhinaca iyo Jowhar. Magaalada Jowhar waa magaalo loo caleemo saaray in lagu qabto shirka maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli magacii looma bixin, kolleba ergada ka qaybgelaysa ayaa magaca loo bixin doona maamulkaasi la imaan doonta. Hase ahaatee waxa uun lagu dhawaaqo waxa weeyaan waa magaaladii Jowhar in lagu qabto iyo Buulo Burdeyna caasimadii noqoto. Bal haddee quruxda meesha lagu qabanayo kulankaasi iyo sida ay tahay iyo wafuuddu si ay uga hadleen ayaan waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna Quatro oo jooga magaalada Jowhar.
Waa mahadsan tahay Xasan Sheekh Axmed Cadow. Barnaamijka maanta iyo Somali Cable waxaynu kusoo qaadanaynaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga gudaha, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa kaloo ka mid ahaa xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wufuudda magaalada Jowhar soo gaaray waxaa soo dhaweeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Maanta waa maalin aad iyo aad ugu weyn bulshada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana soo gaaray wafdi aad u ballaaran sidaad arkaysiin beer Shabeellaha Dhexow Oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Waxaan dhihi karnaa maanta farxad weyn ayay noo tahay, mudane wasiir iyo macal marti sharafka kula socdee, mas-uuliyiinta sarsare kula socoto. Waxaad ku soo dhawaatiin gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaan waxaad ku soo dhawaatiin degmada Jowhar oo ah caasimadii gobolka. Waxaad ku soo dhowaanaysiin gobol nabad ah ee ummadda ku nool gobolkaanu ay ka shaqaysa amnigii, ee aan dhihi karno amniga ka jira gobolka Shabeellada Dhexe waa 100%. Waxaa xaqiiqa xoog doontay aad isu keento iyo ciidamo kasteed isu keento, haddaan ummaddu ayna raalli ka ahayn mas-uuliyiinta iyo maamulka ka jira goobtaas, lama xaqiijin karo amniga. Waxay ku tusay inay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulku isku duuban yihiin. Waxay ku tusay inay madax sharaf leh ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay hogaaminayaan. Waxaan dhihi karnaa.
Wafdiga waxa uu kormeer ku tegay madasha lagu qabanayo shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, goobaha la dejinayo ergada ka qaybgelaysa shirka maamulka loo dhisayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Kormeerka kadib waxaa shir jaraa'id qabtay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, waxa uuna ka warbixiyey kormeerka iyo goobaha ay ku tageen, waxaana hadalkiisa ka mid.
Farxo annagoo fadhina geed har weyn inaan iswaraysanayn, biyuhuna meel agteenna ay ama yaallaan ama marayaanba, geedo waaweynna ay noo samaysan yihiin. Lo'dii aan intaan eeraboorka ka soo socday magaalada lasii foofinayey caanaheeda haddaan iska suganoon caawa idinla joognana wax naga ba'aya lama arko. Runtii intaan soo gelaynay magaaladan la kaftama raggii, waxaan waxaana lo'a caanaheeda lagu magacaabo Jowhar ee Xamara loo diraan malaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego waxa loo dhisaya waa reer Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Hadday joogaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo hadday yimaadaan labadaba.
Xasan Cadde, Jowhar waxaa ka muuqda diyaargarow aada u ballaaran, iyadoona dadka reer Shabeellaha Dhexe ay ku faraxsan yihiin inay maamul samaystaan. Waxaana Jowhar ka bilowday tartan ganacsi oo dhan kasta leh, maadaama ay marti gelinayso shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, Xasan Cadde, wufuudan ma ahan kuwii ugu horeysay ee Jowhar soo gaara tan iyo markii madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in shirka lagu qabanayo Jowhar. Waxaana horey Jowhar usoo gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd oo uu madaxweyne ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cali Maxamed Geedi ayaa Jowhar soo gaaray. Aan dib kugu celiyo Xasan Sheekh Axmed Cadde iyo inta ka harsan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Daawadayaal, waryaheena magaalada Jowhar ayaa warbixintaasi inoo soo diray. Waxaanu markaana u gelaynaa dhinacyada kala duwan, dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Sida aad la socotaan, madaxweynaha Somaliland waxa uu maanta isugu yeeray guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo uu kala hadlayay arrimo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waa kan waryaheena magaalada Hargeysa warbixin arrintaa ku saabsan inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta aqalka madaxtooyada Somaliland isugu yeedhay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, komishanka doorashooyinka. Kulankaasoo ay saxaafadda dibajoog ka ahayd ayaa waxaa madaxweyne ku helinayay kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seyle ee qaar ka mida golahiisa wasiirada. Ujeedada kulankaasi oo ahaa sida gobolada Somaliland looga bilaabi lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa markii kulankaasi soo idlaaday waxaa saxaafadda si wadajir ula hadlay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waxaanu halkan u nimi iyadoo aanu qaybahay ka koobnayd oo dhan qarankanu aanu isku wada aragnay inaannu soo bandhigno jadwalkii ugu dambeeyey ee lagu gelayay diiwaangelinta qarankanu leeyahay. Diiwaangelinta waa hanti qaran, waxaana uga wakiila qaranka Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo booqday madaxweynaha saddexda xisbi qaran in meesha ka bilaabmayso iyo ilaa hadda wixii noo dhammaystirmay. Waxaanu ummadda Somaliland u sheegaynaa in maanta aanu soo gebagabaynay diyaargarowgii diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka.
Saaka halkan waxaan iskugu nimidnay shir uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay joogeen. Runtii shirkaasi waxaanu kaga arrisanaynay, waxaad og tihiin oo shacibka reer Somaliland ka dheerigsan yihiin in ay bilaabmayso diiwaangelintii codbixiyayaashu. Shirku wuxuu ahaa shir saddex geesooda, komishinka doorashooyinka qaranka iyo xukuumaddii iyo saddex xisbi goobjoog baanu wada ahayn guddoomiyayaasha. Runtii talada la iskugu yimid waxay ahayd qaabkii diiwaangelintu ay u bilaabmi lahayd, oo runtii komishinka doorashooyinku ay ku mahadsan yihiin say noogu soo bandhigeen iyo gobollada markii ay u bixeen xaaladda guud. Markaa runtii arrintu bucdeedu waxay ahayd in loo diyaargaroobo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka dhici doonta dhowaan dalkeenna, oo ay komishinku muddada maalinta ay bilaabayaan sheegi doonaan iyagu, ayna ku horan doonto gobolka Togdheer. Markaa ka xisbi ahaan, xisbiyadii haddaanu nahay iyo xukuumaddiiba, inaynu isgarab taagno.
Wasiirro kale, komishanka qaranka iyo saddexda xisbi qaran. Mowduuca laga hadlay wuxuu ahaa diiwaangelintii. Waxaa Ilaahay mahadiya in komishanka qaranku soo bandhigeen qorshe tafatiran oo aad iyo aad ay uga soo howlgaleen sidii diiwaangelintii u bilaabmi lahayd dhowaan haddii ay bayidhaahdo. Dhammaan waxaa laysku raacay in diiwaangelintii la bilaabo maalinta ay u soo gooyeen komishanka qaranku, lagana bilaabo Togdheer.
Waxaan noo soo bandhigeen habkii doonaya inay u bilaabanto diiwaangelinta codbixiya diiwaangelintu. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa qorshe ay soo dhigeen. Waxaana hambalyaynayaa gobolka Togdheer oo loo doortay inay noqoto halkii ay ka bilaabmaysay. Taa micnaheedu waxa weeye, waxaa la arkay inayu gobolkaasi gobol u bisil yahay, diyaarna u yahay. Waxaan idiin sheegayaa shacbiga reer Somaliland, diiwaangelinta maanta aynu bilaabna, insha Allahu tacala khayr baynu ugu dhammaan doontaa. Waxay ka turjumaani doontaa populationka Somaliland intuu yahay. Haddaynu 2 milyan iska diiwaangeliso, waxaa dhaaci doonta inaan 6 milyan markaa tiradeena lagu qiyaasi doono. Maalintan soo gallay dalka ilaa maanta waxaynu sheeganaa 3 milyan iyo badh. Adduunku waxay yidhahan war maanay korinba, 3 milyan badh maanay dhaafin. Waa ilaa 91-kii. Waa inaan tusnaa inaan 3 milyan dhaafnay. Taasna waxay saldhig u noqonaysaa oo base u noqonaysaa haddii la yidhaaho ee diiwaangelisa uga qayb qaadataan.
Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, Hargeysa wariyaasheen ayaa nooga soo diray warbixintaasi ka hadleysay guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha oo markaasi kulmay ama asxaabta kala duwan ee Somaliland. Waxaa inoo soo socdaa warbixin ku saabsan qaabka Somaliland uga hadashay baasaboorka Somaliland iyo habka la doonayo in loo dhaqangeliyo sanadka cusub in markaasi fiiso ay ku soo galaan dadka ka imaanaya dhinaca magaalada Muqdisho iyo dhinacyo kale. Haddaba warbixintaasi ayaa inoo soo socota oo faahfaahsan. Hase ahaatee magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamul goboleedka Central State, waxaa maanta ka hadlay xubno mas'uuliyiina oo ka tirsan maamulkaasi oo jawaabo kala duwan iyo baaq u dirayay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa barnaamijka warbixintan uga soo diray.
Mahadsanid Xasan Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel weliba oo aad joogtiin. Halkan waa xafiiska maayarka caasimada gobolada dhexe ee Soomaaliya, Axmed Macalin Cabdulaahi. Waxaan jeclaa ugu horreyn inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha caasimada gobolada dhexe ee Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Cabdulaahi. Soo dhawo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan TV-ga Somali Cable, aad ayaan ugu mahad celaa. Iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij oo quseeya xildhibaanada Soomaaliya, khaasatan xildhibaanada ku jira u matalaya Dowladda Soomaaliya dadka degan ama deegaan gobollada dhexe in maaragtay aan rabaa inaan baaq u diro, baaqaas oo ah waqtiyadii hore aan soo dhaafnay iyo waqtiga hadda aan joognaa waxaa jiray barnaamij siyaasiya oo aan u fiicnayn runtii dadka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, khaasatan dowlad goboleedka gobollada dhexe oo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo madaxweynaha ka yahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee mudane Xasan Sheekh, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka yahay madaxweynaha, inuu la dagaalamo dadka degan gobollada dhexe. Runtii dagaal uu la galay, halgankoodii ay soo galeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh oo asaguna uu isku dayey oo u tafaxaytay sow maaragtay dadkan doogaamadan isku tashay oo hal meel uga soo jeestay cadowgooda sow u kala dhagan dhantaali lahaay inuu ku tashtay. Maadaama ay taladaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray, anaka maadaama aan nahay dadka ka soo jeeda gobollada dhexe, dowladda federaalka waxaa noo matalaya dad xildhibaano ah. Mudanayaal, marweynayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo jeeso. Waxaad matalaysiin dadka degan gobollada dhexe haddaad tihiin xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa meeshaan aan rabaa inaan ka sheego, maadaama aad matalaysiin dadka Soomaaliyeed oo degan gobollada dhexe oo isku tashtay oo dowlad samaystay oo dowladnimadeedii iyo tashigoodii ay tashteen oo ka soo baxay fikir ah inay madaxweyne samaystaan, in dagaal lagula jiro oo dagaalkaas lagula jiro adinku ay ogtihiin. Waxaa la rabaa inaad ka hadashiin. Waxaa jira barnaamij siyaasiya oo lagu cunaqabatay hayo runtii dadkii NGO-yaha lahay ama maaragtay kuwa international ha ahaadeen, local ha ahaadeen oo hay'adaha ahay, inay maaragta sheegeen garoomadii ay u fariisteen dad shaksiyaad ah oo dangooniya kale, oo barnaamijkaasuna uu yahay barnaamij lagu cunaqabatay hayo dadka degan gobollada dhexe. Waxaa lagu cunaqabatay inaad ka heshiin cunaqabateynta lagu hayo gobollada dhexe. Gobollada dhexe waa dad Soomaali ah, dowladda way ogol yihiin, dowladda lama dagaalsana, laakiin dowladda ayada ayaa la dagaalsan dadka degan gobollada dhexe. Maxay kula dagaalsan tahay? Waa su'aal ayadu taas runtii laisweydiin karo. Waana ogyahay qof walba oo Soomaaliya oo degan gobollada dhexe wuu ogyahay inay maad sheeg dowladda Soomaaliya ay la dagaashan tahay, laakiin annagu dowladda Soomaaliya waxaan nahay dadkii wax ka dhistay, waxaan nahay wixii kuwii baarlamaanka wax kasoo. Madaxweynaha waxaan leenahay inuu ka digtoonaado, inuu maaragtay uu dhexdhexaad noqdo, inuu dadka shacabka oo degan gobollada dhexe oo madaxweynaha ka yahay inuu noqdo mid usman. Waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad hay'adaha localka, internationalka iyo kuwa maaragtay localka waxaan u sheegi lahay, meeshaan waa meel amniya, waa meel safe area la yidhaah, waa meel qof walba oo raba inuu maarata wax qabto oo ka qaban karo, qof walba oo raba inuu dad u gargaaro inuu maarata u gargaari karo. Hay'ad walba waa imaan kartaa. Ma ahan waxa la sheegaayo oo propaganda wax saxa right ma ahan.
Wahagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa maayarka caasimadda bartamaha Soomaaliya Axmed Macalin Cabdulaahi oo u warramayay telefishinka caalamiga Somali Cable, waxa uuna ka qayb qaadanayay barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Markaan waxaan dib ugu celinayaa wariyaheena Xasan Sheekh Axmed Cabdi.
Waa tahay daawadayaal, waxaan markaan u gelaynaa dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Sida aad la socotaan, waxaa golaha wasiirada ee Somaliland ay soo saareen qodobo dhowra oo 7 qodob lagu tilmaamay, kuwaasi oo markaa ay guud ahaanba uga hadlayeen arrimo kala duwan. Laakiin qodobka aanu ka eegeyno wuxuu yahay habka ay sanadka cusub ee 2016-ka u doonayaan Somaliland in ay immigrationka ama waaxda socdaalka ay go'aano cusub ay ku soo rogeen, kuwaas oo saameyn ku yeelan doona dadka ka imaanaya magaalooyinka Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta wadanka Soomaaliya. Waxaana dadkaasi laga rabaa in ay baasaboorka Somaliland, fiisa maaragtay markaas ay guno ku bixinayaan, arrimahaasoo dhan in ay keenaan. Haddaba waxaan markaan idin soo gudbinayaa, waxaan haddaba daawadayaal raalli ahaada aan jeclahay inaan markaan idinku duwo wariyaheena Cabdiqani Dowlad oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa sharciyo adag ka soo saartay nidaamka socdaalka ee Somaliland ee dhinaca hawada iyo weliba dhinaca dhulka labadaba. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland, Ismaaciil Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo saxaafadda maanta la hadlay ayaa sheegay in shirkii golaha wasiirada ee 24-kii bishan shuruucdan in lagu dhaqangeliyey.
Arrinta dadka ajanabiga ah ee sharci darrada ku jooga dalka iyo qulqulka tahriibayaasha, waxaa reeban inuu qof ajanabi yahi uu dalka iska soo galo bilaa fiise, cer, bad iyo dhul intaba ha ahaatee. Fiisaha dalka lagu soo gelaya waxaa laga bixin doonaa marinka ugu horreeya ee uu qofku Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gelayo.
1-da bisha January ugu dambayn ilaa iyo 30-ka bishaasi. Shuruucdani ayaa taabanaya dadka reer Somaliland ee u socdaala Soomaaliya iyo weliba kuwa caalamka kaleba u socdaala.
Waxaa laga hadlayaa madaaroo qura maaha, waxaa laga hadlayaa hadday berriga tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaa, baddaba. Waxaa laga doonayaa qof kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, ka imanaya inuu, maxaan ku dhahdaa, haysto bassabort. Haddii Alla nafta inoo daayo, qofka ka dhoofaya garoomada Somaliland ee aan haysan bassabort waa inuu ka soo qaato xafiiska socdaalka. Waxa weeye qofka maanta Soomaaliya, reer Soomaaliya ee degan maanta Somaliland degan ee aan wax baasaboor u haystaa jirin ee oo le waan dhoofayaa inaan qabto, maxaan ku dhahdaa, dalkaygii aan ku noqdo, Soomaaliya aan qabto, waxaa laga rabaa inuu immigrationka Jamhuuriyadda Somaliland waraaq ka soo qaato gohoma oo markuu caddeeyo inuu ninkaasu yahay ama gabadhaasu ay tahay reer Soomaaliya.
Bulshooyinka reer Soomaaliya ee Somaliland socdaalka ku iman jiray oo sharciga Somaliland hore uu dhigayay in qofkiiba uu bixiyey $60, ayuu hadda sharcigani dhigayaa in qof kasta oo Soomaaliya ka yimaada uu bixiyo $15. Muwaadiniinta reer Somaliland ee doonaya inay dhoofaan ayaan iyaguna dhoofi doonin dokumenti la'aan, iyada oo laga doonaya baasaaboro amaba kaarhka dhalashada ee Somaliland. Ajaanibka ayuu geesta kalena xakamaynaya oo uu joojinayaa guud ahaanba in fiisa la'aan ay dalka Somaliland soo galaan. Guryaha kirada iyo macradada baabuurta ayuu geesta kalena saamaynaya. Waxaa kale oo uu sharcigani si toosa u taabanaya shirkadaha isgaadhsiinta ee adeega telefoonada bixiya.
Oo budhig u ah adduunyadana aan ka suurtogelin meella waxa weeye in aanu qof cid alle cidduu doona ha noqdo diyaarad raacaya aanu sidan wax aqoonsiya, oo waxyaabaha mamnuuca adduunka ka mid ah. Inuu qof waliba sito aqoonsi lagu yaqaano ayaa habboon. For example, haddaynu usoo qaadano matalaad ahaan inuu qofkaas intii Somaliland jirtay baanu Soomaaliya iman, laakiin maanta isagoo reer Somaliland u dhashay uu damca inuu Somaliland ku soo noqdo, Soomaaliya ka imanayo, waxaa laga rabaa saddexdan arrimood mid ahaan. Kow, inuu hadduu heli karo baasaboortka Somaliland uu qaato. Haddii kale warqadda jinsiyadda aanu helayn, isagana aanu haysan. Haddii aanu taa haysan, waxaa laga rabaa inuu tigidka xaggaa ku soo goosto markuu diyaaraddu soo raacayo, maxaan ku idhahdaay, form diyaaraddu ay ka buuxinayso oo uu caddaynayo inuu qof reer Somaliland oo u dhashay yahay, caddaynayana damiin Jamhuuriyadda Somaliland jooga oo caddaynayo qofkaas inuu, maxaan ku dhahdaay, uu yahay reer Somaliland. Ayay qabaan 30-kaa cisho markuu dhammaado ciidamada immigrationka iyo ciidamada booliiska iyo ciidamada sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland, qof kasta oo bilaa sharci darro ku jooga dalkan 30-kaa cisho hadduu ku qaadan waayo warqadda deganaanshaha, sharci darrena uu dalka ku joogo, in laga saaro dalka.
Sharcigan ka soo baxay xukuumadda Somaliland wuxuu noqonayaa sharcigii ugu adkaa ee dhinaca socdaalka bulshada rayidka lagu soo rogay, iyadoo ay hore sharciyo adag uga yaaleen isu socodka siyaasiyiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa barnaamijku waa Maanta iyo Somali Cable. Haddaba maxay kula tahay in Somaliland, maadaama sharcigan ay soo rogeen oo dadka deganna 30 maalmood la siiyey inay markaasi isku diiwaan geliyaan, qaxooti badan oo dadka Soomaalida ah oo ka soo cararay diriirta iyo dagaalada ay meesha ku sugan yihiin, la doonayo in markaasi Fiisaha Somaliland markaasi lagu tago Somaliland oo magaalada Hargeysa qofka ka degaya ama gobolada Somaliland tegaya looga baahan yahay inuu fiisa ama basaboor Somaliland ay leedahay uu dalka ku soo galo. Sidee bay isu qabanaysaa oo aad u malaynaysaa inay u haleeli karaan sharcigaasi in u dhaqangeli karo Somaliland? Sharcigaasi sida uga dhaqangeli karo dadka ayaynu khadka siinaynaa insha Allahu tacaala. Waa go-aan ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee Somaliland oo odhanaya in dad qof walbaba uu fiise kusoo galo, kii Muqdisho ka imaanaya, kii Garowe ka imaanaya, kii Kismaayo ka imaanaya, kii meel kasta ka imaanaya. Haye, halo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga Cabdifataax baa la yidhi.
Cabdifataax, haye Cabdifataax, xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
London baan jooga.
Haye, hore u gal. See u aragtaa barnaamijka go-aanka ka soo baxay Somaliland?
Wallaahi walaalo, waa la yaab wey. Soomaalida waxaabuu ku ogaaba iyadoo baasaboor samaysan weyday oo ka Soomaaliya lagu dhuufay. Hadda mayaa la aqoonsado? Dowlad ahaan baa loo aqoonsado.
Ha, laakiin go-aanka iyaga ka soo baxay.
Kaas Xasan Xamid, kaas su-aasha koowaad waay. Su-aasha labaad waxay tahay, dad badan oo Soomaaliya oo Soomaalida koonfur ayaa hadda degan, waqooyi degan oo muddo badanna deganaa, rabana hadda inay sii degaan. Dadkaasna waxaa lagu xirayaa baasaboor Soomaaliya inay haystaan mise baasaboor xaq wax u yeelanaya Somaliland?
Maya, 30 casho inay isku diiwaan geliyaan. 30 casho ayaa la siiyey inay isku diiwaan geliyaan, deganaanshaha Somaliland ay ku qaataan, sidaana lagu hubiyo. Waayo waa la socotaaho, tirikoob ayaa ka socda Somaliland oo la doonayo in la ogaado muwaadiniinta Somaliland si doorashada soo socota ee madaxweynaha loogu tartami doono, golaha baarlamaanka loogu tartami doono, ay u noqoto dadka ka qeyb qaadanaya dad la yaqaana si ay u noqdaan. Miyaana taasi xaq ahayn?
Ma wax haddee marka ujeedadeedu waa inta doorashada miya? Doorashada hadday gudato waa yani qofku waa caadi marka.
Anigu taa ma dhihin, laakiin waa qeyb kamida faa'iidada laga helayo in Somaliland go-aanka ay ka soo baxay, faa'iidooyinka lay ka helayso oon ayaa qeybta ugu qeyb kamida weeyaan. Marka
Baasaboorkooda ma shaqaynaya? Xajki dhaweed ma shaqaynaya oo dadka kuma xajinayni.
Kolley taasi waa aniga su-aalaan ka jawaabi kara ma ahan, laakiin go-aan ka soo baxay iyo sida aragtidaada aad baad ugu mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa tahay, waana soo wici kartaan. Hallow, assalaamu calaykum. Dadku waxay noo soo wacayaan waxay tahay Somaliland go-aan baa ka soo baxay. Go-aanka ka soo baxay sidee baad u arki kartaa inuu dhaqan geli karo? Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysa?
Wani waa Abduli waa la yidhahdaa kowda.
Haye, xaggee ka soo wacatay?
Iyo London baan kaa soo wacaya.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Iyo waxa aad ala yaabo qosol badan, wax lagu qosle ah, maamul aan dowladda Soomaaliya aan ka rejistarsnayn oo dowladdii Soomaaliya aan aqoonsanayn, siduu asaga waa canshuur dowladda Soomaaliya aan ka bixinaynin oo wax canshuur ah dowladda Soomaaliya u shugaynin, inuu asaga canshuur gooni ah kusoo rogo dal Soomaali ah, oo asagana markaa dowladda Soomaaliya aanan wax ogolaansho ah loo siinin in ay kusoo rogaan.
Maya, laakiin mawduuca aad ka hadlaysid iyo mawduucani ama uu kala duwan yahay. Somaliland waxay ku dhawaaqday in garoomadeeda, baddeeda, berigeeda lagu soo geli karo sharciga baasaboorka u yaala ayaga oo u degsan Somaliland.
Somaliland sharci baasaboorada ay ku socdaan waa baasaboorada Soomaalida kowda.
Haye, adigu ma aragta?
Marka anigu waxaan dhihi lahaa maamulkooda ha xalaaleeyaan oo maamul Soomaaliya ka jira ha noqdo.
Dee gooni bay isu taageen oo dal madax banaan ayaan nahay ayay yidhaahdeen, oo muddo 20 iyo dhowr sanana sidaa bay yihiin.
Iyo waxaan dhihi lahaa anigu taladeyda waxaan tala ku siin lahaa. Soomaalidu waxay tidahdaa geed xalaal lagu dhisay, ya geed xaaraan lagu dhisay midho xalaaleed ma dhalo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa sida aad maaragtay noo soo wacday. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in isbeddel sanadka cusub ay la imaaneyso dhinaca waaxda socdaalka, bad, beri iyo dhinaca cirkaba, oo markaasi qof walba huba gudaha kan joogana uu isdiiwaan geliyo, haddii kale laga masaafurin doono dhinaca Somaliland. Haye, waa sidee aragtidaadu? Halo, assalaamu calaykum.
Alsalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Waxaa London.
Haye, magacaagana?
Walaal, Garaada la yidhaah.
Haye Garaad, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka aad baan usoo dhaweynayaa. Somaliland waxyaalaha ay ku dhawaaqday oo nabadgelyada ay ka shaqaynayaan.
Haye.
Dunidu meeshay marayso waad aragtay. Waxaa loo baahan yahay waddan walba inuu controlnaado waxa jooga iyo waxa ka baxaya iyo waxa soo gelaya.
Haye.
Marka anigu khalad uma arko inay tira koobaan waxa wadankooda soo gelaya iyo waxa ka baxaya, ay la socdaan biriga iyo badda iyo cirkaba ay la socdaan, ay tira koobaan. Adduunyadu nabadu kama jirto.
Waa garta, laakiin dadka su-aasha ay weydiinayaan waxa weeye, Somaliland haddii aan laga ictiraafin caalamka, sidee basaboor ay iyagu sameeyeen looguna soo geli karaa? Taa ma ka jawaabi kartaa? Hallo, malaynaya waa ismaqla weyne. Waayahay, haye, insha Allahu tacaala waa barnaamijka waad la socotaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaa kaa soo wacayaa bariga London.
Bariga London. Haye, magacaagana?
Jacfar Cali Ismaaciil.
Jacfar, haye, hore ugal barnaamijka.
Waan u gelayaa walaaleed Somaliland.
Haye.
Somaliland warka ka soo baxay waa war rasmi ah
Haye. Haye.
oo la fulin doono.
Haye.
Marka adiga Xasan Cabdi ahaan waxaan ku odhan lahaa, Somaliland 90-kii ayay gaar isu taagtay.
Sax.
Ilaa 90-kiina dadka waxaa ku dawaqanaysay Somaliland ma goy kartaa, ma goy karto.
Haye. Haye.
Somaliland waday qaatay, ilaa 90-kii bay shaqaynaysay.
Sax.
Shaqadani waa shaqo u taala Soomaaliya inta ay soo Somaliland soo martay.
Haye.
Intaasaa laga sugayaa Soomaaliya inay soo marto.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adigoo aada u mahadsan, dadka ku daawanaya ama ku dhegeysanaya waxaad bal maqashiisaa ama aad u sheegtaa habka iyo hanaanka qofka Somaliland ka baxaya uu ku dhoofayo, uu ku soo gelayo, sharci ahaanta. Macnaha haddii qofka uu rabo inuu aado waddan kale ee la yidhi baasaboorkii Somaliland wax kale kuma duuli kartid, aan ognahay in weli ictiraafkii Somaliland aan weli aan dowladda si rasmiga loo wada aqoonsanin, sideed u malaynaysaa inay arrintaa u dhaqan geli karayso?
Sidaasi waxay u dhaqan geli karaysaa, horta Somaliland sida dalalka kale loo tago ayuun baa loo tegaya.
Haye. Haye.
Jabuuti haddii aad tegayso, airportkaa fiisa lagaa siinaya.
Haye.
Somaliland haddaad tegaysana, Hargeysa ayaa fiisa lagaa siinaya, ama Berbera ama Lawyacado.
Haye. Fiisaha Jabuuti laga bixinayo muxuu yahay?
Haddaad doonaysa Jabuuti aan gala imika anigoo Hargeysa jooga, dee waxaa laga siinayaa airportka Jabuuti. Ninka Jabuutiyaankaana waxaa laga siiyaa airportka Hargeysa.
Ayaa fiisa Okay, laakiin markaan u socdo dhinacan wadamada Carabta oo kale iyo wadama Africa oo kale iyo markaan aadayo oo la yiri ilaa waa inaad baasaboorka Somaliland qaadataa, habkaas ka waran? Macnaha faahfaahin dadka ayaa raba.
Dee Xasanow, dadka waxaad u sheegtaa, dadka waxaad Xasan ahaan u sheegtaa in baasaboorka Somaliland halkan lagu yimaado oo safaaradda Ingiriisku soo fiisiiso oo fanaaniintii arkayso oo abwaanadii arkayso maalin walba.
Haye. Haye. Haye.
Baasaboorka Somaliland bay sitaan, ma sitaan baasaboor Soomaaliyeed.
Oo adigu waad ku timid?
Anu Sacuudi Arabia waan ku arkay oo lagu tegey oo safaaradda Sacuudigu
Waay, aad baan kuu mahad celinaa sida wanaagsan ee aada noogu sharaxday habkaas, waana hab aan doonayno.
Waxaan kugu darayaa, Xasanow.
Haye.
Dadka waxaad wax ka weydiisaa waxaan ka jawaabi kara dadka Soomaaliya xilalka ka haya.
Waa run.
Kuwaa ka weydii maxay Somaliland arrinkan ay samaysay a ka qabtaan dhaha, laakiin shacabka ha ku dawaqinin.
May, shacabka dee waad shacbigii ogow la yidhi haddaad soo gelaysid Somaliland waa inaad noocaas ku soo gashaa, haddaad deganaanaysana waa inaad noocaas ku deganaantaa.
Dee awal horeba wuu tegi jiray, wuu bixin jiray, $60 buu bixin jiray, maantana $15 baa la yidhi bixi.
Waa okay, waa run, laakiin ayaga laftirkoodu inay ku qancaan sooma mudna oo ay yidhaahdaan war sidaan ayaga laftirkooda ra'yi badan baa laga helaya. Marka dadka shacbiga ah waa dadka loo digayo, aana rabno inaan weydiino. Somalilandna mas-uuliyiintoodu wayna daawanayaan, wayna la socdaan barnaamijka. Sidaa daraaddeed ayaan jecelnahay in ay wax ku qortaan, in ay wax ka qortaan, ma garat?
Maya, allah khayr bay noqon doontaa, khayr bay wahagaagsantay taa bay waad ku hagaagsantay.
Ya.
Taa waad ku fiicantay, waad ku hagaagsantay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ma ahan barnaamijkeeni barnaamij aan ugu talagalnay in aan ama dhibaato ama sharciga ka soo baxay Somaliland waxaan uga soo horjeedno ma ahan, laakiin waa waxaan rabno in shacbigii iyo Somaliland go-aanka ka soo baxay inay isfahmaan. Taa weeye midda aan rabno. Sida hadda walaalkeenna soo wacay, runtii wax badan buuna fahamsiiyey. Haddaad talo kala haysid ama wax badan haysid waa loo baahan yahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Niyo London baan kaa soo wacaya.
Haye, London, magacaagana?
Niyo Cabdiweli, Cabdiweli weli.
Cabdiweli, hore u gal barnaamijka.
Cabdiweli.
Telefishinkana iska gaabi, aan kuu ducayne, iska gaabi telefishinka.
Xasano, horta waa ku salaama marka hore kowdha.
Haye, waa kaa qaaday.
Niyo waxaan kuu sheegayaa
Haye.
Soomaaliya sida la sheegay Xasan Sheekh doorashadu marka ay dhammaato
Haye.
waxaa la sheegay in Soomaaliya oo dhan lagu soo rogi doono in visa lagu soo galo
Haye.
si dowladda Soomaaliya ugu hesho dhaqaale.
Haye.
Marka niyo Soomaaliya oo dhan lagu soo rogayo viso, walaalow waxaan ku weydiini qofka Soomaaliya gudaheeda inuu viisa ka fuliyo doonayo oo taabaan la siiyaaba.
Haye.
Marka Somaliland waxaan dhihi lahaa waa wax wanaagsan haddii Soomaaliya gudaheeda isbaarooyin la dhiganahayo waa khayr.
Waxaan rabnaa inaan kaa faa'iideysano. Marka haddii aad tiraahdo isbaarooyin iyo waxaasi, faa'iidadu waa xumaanaysaa. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay aqoontaada iyo waxaaga uu ku siiyey inaad adigu si wanaagsan uga hadasho oo aad tiraahdid Somalilandna sidaana quman, sidaana dadkaasna u quman, adiga taabaan kaa doonayna.
Walaalow horta waa anigu horta waxaan qabaa horta dowlad qarannimada Soomaaliya inay muqadas tahay.
Haye.
Somalilandna hadday fuliso maamul ayaga gudahooda oo wax wanaag hadday suubiyaanna waa dad Soomaali ah.
Haye.
Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaaliya oo ku socota geedi socodka in Soomaaliya oo dhan lagu soo rogo viisa qofka haminahayo
Haye.
inuu asaga wax aan la aqoon ka sii dhex fuliyo taa waan ka sii yaabanaho aan la yaabana. Marka waxaan dhihi lahaa kolley waa wax wanaagsan qofku inuu wax qabto nidaamka iyo amniga iyo kala dambeynta, laakiin waxaa khatar ah hawl aan dowladda Soomaaliya aanan ogeyn iyo xilli Soomaaliya kala guur ah in la fuliyo waxyaalo khatar ah oo Soomaaliya maaragtay macquul marna aan ka noqon. Taana waxaan kaga wadaa dad Soomaali oo masaakiin baa ku dhex nool Somaliland.
Laakiin adigu laakiin adigu waxaad moog tahay ma adigu waxaad moog tahay Soomaaliya hadda dowladda lagu dhisayo iyo waxyaabaha lagu dhisayo ma lagu soo qaado Somaliland, oo runtii sida muuqata shaksiyaad oo qabaa'il ah oo qabaa'ilka yimaado. Waad arkeysa shirkii ugu dambeeyey oo Xalano ka dhacay, nin kamida ragga xilalka sarsare ka haya waddanka Soomaaliya oo ka soo jeeda dhinaca iyo Hargeysa iyo Burco iyo in uu yidhi war annaga haddaan meesha reer Somaliland khidmadeedii waxeedii haddaan meesha lagu soo koobaynin oo dhinac la iska dhigay, dee waa noqonaynaa waa kiira. Marka haddaan dhinacii Soomaaliyaba Somaliland lagu haynin, Somalilandna ay dal go-ay oo madax banaan ay ku dhawaaqday, ayna samaysatay iyadu maqaam, macnaha hab ay rabtay inay dadkeeda wax ku noqoto, miyay isdiidayaan?
Xasanow.
Haye.
Yo Xasanow, horta waa karti xumada Soomaaliya ay dhashay tani kowda. Waxa kana waxaa fuliyay wasaaradda arrimaha dibadda oo Soomaaliya. Dadkan waa dad Soomaali ah.
Haye.
Hawshii Soomaaliya loo baahnaana waxaa gaba dawladdii Soomaaliya. Waxaa ka mid ah hawlaha kan, waxaa ka mid ah
Haye.
dagaaladan Shabaabka hadda Soomaaliya ay ka wadaan mataqaanaa oo aadka u dhibaatada badan.
Haye.
Waxaa ka mid ah maamuladan iyaga iska hor imaanahaya oo dagaalamahaya.
Haye.
Waxaa ka mid ah burcadbadeeda. Marka hawlihii Soomaaliya dawladda Soomaaliya loo idmaday oo dhan ama ay u dhaaratay baa meeshii horta ka baxsan oo dawladdii wax karti ay meesha ku hayso ma jirto. Dadka kana dad hamin kara ma aha.
Haye.
Soomaaliya waa qayb ka mid oo Soomaaliya, maamulada Soomaalida aan dawladda Soomaaliya maaragtay aan wax xiriir aan la lahayn wey, laakiin wax micnaha saa ay subinayso ma jirto.
Waa tahay, aad baad Umahadsan, wakti fiican aan ku siinay, aad baad umahadsan tahay. Waxaanu eegeynaa khadka xiga insha Allahu tacaala. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan arrimaha dhinaca Somaliland ee go-aankii ka soo baxay.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Niyo aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed aa la yidhaahdaa, Axmed Sheekh. Waxaan kaa soo wacaya Uganda, East Africa.
Axmed Sheekh. Haye, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka ra'yigaygaan ku siinayaa.
Haye.
Somaliland walaalo, wax dadkan la yidhahda Somaliland in xorriyadooda la siiyo aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Ka hadli mayno, laakiin mawduuceenu ma ahan in xorriyad la siiyo iyo in loo diido.
Marka aad fiiriso dhowr shay.
Waxaanu ka hadlaynaa go-aanka ka soo baxay Somaliland, saa u aragto.
Niyo go-aan kasta oo kasoo baxa Soomaaliya, Somaliland xaqay u leeyihiin.
Haye.
Aniga Axmed Siciidaa la yidhahdaa, reer Kambalana, waxaan xaqa u siinayaa
Haye.
wax ay dadkani reer South annaga haddaan nahay ay dadkan u ogol yihiin maba jirtaba.
Okay, marka adigu sharciyan marka waxaad ka warantaa habka sharciga.
Sidaa dara xorriyadda
Maya, fiiri, laablakac lama rabo. Habka sharciga bal ka eg. Sharciyan adiga waxaa lagaa rabaa bal inaad dadka kusoo kordhiso go-aankani ma dhaqan geli karaa mise ma dhaqan geli karo, adoo telefishinka iska gaabinaya weliba.
Possible, waa suurtageli karaa.
Haye, soo ku suurtageli karaa?
Wuxuu u suurtageli karaa.
Somaliland miyaa la aqoonsaday? Miyaa baasaboorkeedu dal aan la aqoonsanin miyaa baasaboorkiisu meel kasta ka shaqeyn karaa? Sidee bal tilmaam bal.
Waxa ugu suurtageli karaan ku tilmaamaya.
Haye.
Dadkani si ay nabadgelyadooda iyo noloshooda iyo waxooda u sugtaan horta darteeda waxaan uga hadlay.
Haye.
Marka waxa waye qofka Soomaaliga xagga jooga cid ceyrsanaysa ma laha.
Haye.
Wuxuu ku joogayaa isagoo Soomaaliya meesha ku joogaa, laakiin as a security in la ogaado qofkaan dadkan inta jooga inta ay la eg yihiin waayo. That's all. Wax kale ma jiraan.
Waa macnaha waa in maadaama xataa doorashooyinkii soo socdaan in lagu diiwaan dadka lagu tirikoobo, lagu ogaado inta Somaliland oo dad oo joogta in lagu tirikoobo laftirkeedu waa xaq bay uleeyihiin, soo ma?
Waa saa, waa saas waay.
Waad mahadsan tahay, aad baan kaga mahad celinaya. Khadka xiga ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena waa barnaamij aan aqoon la isku weydaarsanayo. Somaliland xaq bay u leedahay inay soo saarto go-aan walba oo ay u aragtay in nabadeeda, sharcigeeda, xasiloonideeda in macnaha inay ku eegto xaq bay u leedahay, qof diidan ma leh. Laakiin dadka la doonayo inay amarka qaataan ayaynu la hadlaynaa. Ma ahan waxaanu Somaliland sharcigeeda waxa gudbayno ma ahan, waa wax dadka iyo sharciga aan istusayno. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii halkaa naga soo waceysay?
Xasan Cadde, waxaan kaa soo wacayaa Birmingham.
Birmingham, haye.
Xasan Cadde, waxa weeyaan walaalo, Somaliland baasaboorkeeda everywhere baa lagu tagaa.
Haye.
Malaysia lagu tagaa, Africa lagu tagaa, Carabta lagu tagaa, Ingiriiska lagu yimaadaa, meel kasta adduunka lagu maraa.
Haye. Haye.
Waa baasaboor la aqoonsan yahay, dowlad la aqoonsan yahay, caalamka laga ictiraafay maa, laakiin baasaboorkana waa la aqoonsan yahay, wuuna shaqaynayaa. Dadka Soomaaliyeedna qof kasta oo danaynaya dee meeshii dana u gasho wuu qaadanayaa fiisa, qasabna way ku qasban yihiin. Meel kasta nabadooda ku hagaagaysa. Soomaaliya nabadeedaa ku hagaagaysa, Etoobiya nabadeedaa ku hagaagaysa, Jabuuti nabadeedaa ku hagaagaysa, Geeska Africa inta ay la darisiin oo dhan baa nabadeeda ku hagaagaysa.
Waayahay, laakiin su-aashaan kuweydiina laakiin su-aashaan kuweydiina Waxay su-aashaan kuweydiina waxay tahay, haddaan doonayo inaan tago magaalada Hargeysa ama magaalada Burco, haddaan rabo inaan tago ee aan waddan kala joogo, haddii fiisaha Somaliland miyaa dalkaa laga siinaya?
Waana sida ay ugu jirta faa'iidadu. Dalkee alashaan?
Ama wadamadan Yurub ka dhig, ama wadamada Africa ka dhig, ama Bariga Africa ka dhig, macnaha miyaan ka helayaa fiise? Waxaan u socdaa Somaliland, waxaana rabaa fiisihii Somaliland aan ku tegi lahaa, marka taa ma laysiinaya?
Dad ajanabiyaa taga, dadka ajanabiga ee tagaa sharci darro kuma soo galaan, bilaa sharcina kuma soo galaan, fiisun bay kusoo wada galaan oo ku yimaadaan.
Marka fiisahaasi ma fiise Soomaaliya ahaa?
Ma aha walaalo, meesha xuduud iska furan oo laysku soo galo. Sharci bay leedahay, qawaaniin bay leedahay, airportay leedahay, dekeday leedahay.
Fiise Ma fiisahaasi ma fiise Soomaaliya xag ku saabsan ba oo Soomaaliya macnaha fiise Soomaaliya mase fiise Somaliland ah?
For example, waxaan kaaga soo qaadayaa dad Ingiriiska ka taga oo madaxa baa taga, hay-adaha taga, intuba fiisa Somaliland unbay ku galaan oo loogu dhifto.
Haye. Haye.
Maaha fiisa ay Xamar ka soo qaataan Hargeysa kuma galaan ama Somaliland kuma galaan baan kuu sheegaya. Waxaan kuu hayaa oon anigaygaasi kuu qirayaa dadka reer Somaliland u dhashay ee Ingiriiska kula jooga ee fiisa deganaanshaha ku jooga Ingiriiska.
Oo Somaliland fiis ay leedahay.
Soomaad fahmin? Nacam, inaan ku tusana way igu fiicnaan lahayd caawa haddaynu ishor fadhino, reality isu hor fadhino, inaan ku tuso dad reer Somaliland oo fiisa deganaanshaha Ingiriiska ku degan.
Okay.
Fanaaniintaa kusoo gasha, madaxda reer Soomaaliya, reer Somaliland oo dhan baa kusoo gasha. Qaar madaxda reer Somaliland ah oo aan sidan sharciyada Yurub ama wadamadan dibadda sidan oo reer Somaliland u dhashay oo reer Somaliland oo kusoo galaa jira, baasaboorradooda kusoo wada galaa jira. Madaxdu halkan ay ku wada timaada, fanaaniintaa ku timaada, dadka caafimaadka u socdaa ku yimaada, dad siisa deganaanshaha Ingiriiska ku haysta ayaan anigu ku hayaa, eedaday kamid tahay. Soomaad fahmin?
Waa tahay. Aad ba waad noo faa'iideysay.
Oo fiisa deganaansho Somalilandana ku jooga Ingiriiska.
Waa adoo kale ayaan ku rabnaa. Waxa aan rabno waa adigoo kale, sababtoo ah aad baan sida maaragtay xushmadda le, qadarinta le, wanaagga le ee aada noola hadashayna waa kaaga mahad celinaynaa. Midda kale, inaad noo sheegto anigoo kale runtii ma ogi aan mana arkin. Marka waxaan ka mid ahay dadka caawa aad u sheegtay waxyaabo aysan ogeyn. Marka aad baan kaaga mahad celinaya wicitaankaaga.
Aniga haddaba kuu sheegayo, eedadayba aniga ku joogta Ingiriiska oo magaalada Sheffield ku degan oo boqolaal qof oo kaloo ku degan oo deganaansho Ingiriiska ku degan baan ku hayaa, aniga iga caawa kula hadlaya.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Waxaad ka hadashaan go-aanka ka soo baxay Somaliland wasaaraddeeda duulista ee la doonayo in wixii ka bilowda 1da bisha January in la doonayo in laga dhaqangeliyo inaan dadkii isaga tegi jiray ama Muqdisho ka imaan jiray ama Garoowe ama meelo badan ee iska tegi jiray inaanay ku tegi, inaynay sidii hore ugu tegaynin ee laga rabo fiisaha Somaliland, deganaanshaha Somaliland intaba. Haye, see u aragtaa? Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Axmed baa la yidhahdaa.
Haye Mukhtaar.
Waxaan kaa soo wacayaa wadanka Norway.
Haye.
Aad baan usoo dhaweynayaa tallaabada ay qaaday Somaliland. Runtii anigu dhinaca ay ka fiirinayaan inta badan Soomaalidu ka fiirin maayo.
Haye.
Shaksiyanna anu reer Somaliland kama soo jeeda, waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya.
Haye.
Waxaan isleeyahay go-aanka ay Somaliland qaadatay keliya ma khuseeyo Soomaalida.
Haye.
Waxaan ognahay beryaha dambe in Guud ahaan geyga Soomaaliyeed uu iska noqday waddo halaq mareen ah oo ay dad badan iska soo galaan. Marka waxaan isleeyahay dad badan bay arrintaasi xakameyn doontaa oo ay wadamada deriskii ay kamid yihiin.
Sax.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa inaynan u arkin in iyaga loola jeedo.
Sax.
Qolada Somalilandna waxaan odhan lahaa aragtidiinu ha ka ballaadhnaato, runtiina xagga ammaanka ha looga faa'iidaysto.
Sax.
Anigu waana taageeraya in de goboladu Soomaaliya guud ahaan, ama Somaliland ha noqoto ama gobolada kale ha noqoto, nin walba meeshuu joogo inuu amnigiisa sugo.
Sax.
Xagga amniga haddii laga hadlayna tallaabadani tallaabo aada muhiim weeye.
Marka meel walba in ay tiraa amnigu ma wuxuu ku sugmayaa meel walba haddii la yidhaahdo fiisaha kusoo gasho ma sugmayaa? Ya.
Haddii aad bayaanka dhegaysatay, waxaa ku qoraa in maxaan ku dhahday dadka ajaanibta ee waddanka ku sugan oona sharciyo haystaan.
Sax.
Haddii ay soo galayaanna sharciyo ay kusoo galaan. Waa tallaabo muhiim ah weeye.
Haye. Haye.
Waana la og yahay ruuxa jooga, ama Soomaali ha noqdo ama ruux kaloo ajnabi ha noqdo, wuxuu yahay in la xaqiijiyay aad bay muhiim u tahay.
Sax.
Waxaan isleeyahay waa tallaabo runtii hor socda, anigu dhinacan ka arko.
Waa tahay, laakiin arrintaas arrin kaga habboon oo amniga lagu sugi karo soo ma dhici karto inay ka wanaagsan tahay?
Waa jiraan tallaabooyin fara badan oo amniga lagu sugi karayo oo maxaan ku dhahday la samayn karo. Tan laftigeeduna ma xuma oo aad bay muhiim u tahay.
Waay.
Dawladahuna way wada sameeyaan, maamuladuna waa wada sameeyaan, wax dhiba uma arkaan inay arrintaasi la sameeyo. Haddii ruux Soomaaliya la yidhahdo maxaa tahay oo la weydiiyana dhib uma arko, laakiin in lagu takooro oo dadka Soomaalida ujeedo gaara loo yeesho taasaa markaa xumaanaysa. Laakiin si guud in la xaqiijiyo amniga, in la xaqiijiyo maxaan ku dhahay shaksiga jooga wadanka, shaksiga soo gelaya, shaksiga baxaya la ogaadayay, shay xun uma arko.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Waxaynu ka hadlaynay kolleba waa idiin sheegnaa dhowr mar. Haye, halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo Haye, haye.
Xasan Cabdi anaa kusoo laabtay. Waa Cabdifitaax, London ka soo hadlaya, waa ninkii barnaamijka bilaabay.
Haye, Cabdifitaax.
Ha, waxaan niyo xoogaa xusuustay, waxaa tiri arrintan waxaa laga yaabaa in loo sameeyo doorashada dhici doonta maxaa Somaliland.
Haye.
Haddee taa xisbiyo tartamaya oo cod ku tartamaya, qoladan hadda xisbiga dawladda haysta arbay ka faaidaysataa lacagta dadka dee la saaray ee khasabka in laga qaadaa oo ay dadka ay codka ku iibsataa. Soo shakigaa ma iman karo, xisbiyada kale xataa kuma dhalan karo.
Laakiin guddig waxaa jira la yidhaha guddiga doorashooyinka oo ka madax banaan xisbiyada dowladda, ka madax banaan oo arrinta gacanta ku haya, taasoo ma ogid?
Lacagta miya dawladda miyaa lacagta lala maamulaa? Xisbigan dawladda haysta lacagta miyaa lala maamulaya?
Laakiin taa waxaa eedeyn ka keeni kara, waxaad og tahay Somaliland waxay uga duwan tahay runtii dhinaca kale, dhinacyada kale waxay uga duwan tahay Somaliland. Waad og tahay haddii baarlamaanka iyo xukuumaddu isqabsadaan oo la kala bixi waayo, golo guurtiyay leeyihiin oo kala saara. Haddii la waayo, maxkamad sarey leeyihiin oo maxkamaddii saraa la isla tegayaa oo gartii goynaysa. Waad og tahay marka arrimahaasoo dhan ayaa taagan oo xisbigani haddii uu ka dacwoodo oo yidhaahdo lacagtii doorashada ayaa dowladdu isticmaalaysaa oo isqabsi yimaado, waad og tahay in ay jirto maxkamad ay ku wada qanacsan yihiin. Maantana dee qori baa la isu qaadan lahaa, runta markaa idiin sheego, oo waa la isdagaali lahaa haddii maanta aanay jirin golo guurti iyo maxkamad kala dhex gasha oo go-aankoodana ay kana sarreysa, weliba kana sarreysa xukuumadda iyo muxuu ahaa iyo dowladda. Taa laftirkeedu soo ma arki kartid?
Haddii aamin laga yahay lacagtaas inaan codka lagu gadan, waa kollaba dhib waa iska jirayaan, laakiin waa ma xuma, bal hala fiiriyo waxay gasho.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo waceysa?
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim walaal.
Maxamed Ibraahim, haye Maxamed, hore u gal barnaamijka.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada London.
London, haye.
Aragtidayda ku aadan markaan fiiriyo arrinta ah proposalka ah In lagu soo rogayo visa iyo waxyaabaha canshuuraadka ee ummadda Soomaalida iyo maxaan ku dhahay
Soomaalida keliya maahane, ajnabiga caalamka oo dhan.
Dadka dariska la ah dalkeena hooye, sida ummadda Yemeniyiinta, dadkan Itoobiyaanka ah iyo waxyaabahaas oo dhan, waxay ka hortegaysaa haddii maanta la dhaho, maxaan ku dhahay, waxaa lagu soo rogayaa sharcigan visa iyo qof walba iyo hal dal ayaa wuxuu kala yeelanayaa laba baasboort. Waxay iila muuqataa arrin guracan, mafahan?
Haye.
Markaan fiiriya oo aan si u eego, waxaan u jeedaa ummadda Soomaalida maantayta ayada ayaa waxay ku kala oodan tahay saddex xaduudood: xaduudda Jabuuti, xaduudda, maxaan ku dhahay, Ethiopia iyo xaduudda Kenya. Iyada oo intaasoo meelood ku dhibaataysan, in maantayta haddana wadankii halkii wadan ay lahaayeen gudihiisa haddana 300 oo xaduudood oo nin walba baasboor kusoo rogto, waxay iila muuqataa arrin guracan, ma fahamta?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa
Ummadda Soomaaliyeedna ma ahan maantayta wax qabto in sharciga noocaas ah lagu soo rogo xilligan ay joogaan oo ay dhibaato iyo, maxaan ku dhahay, nolol darro, dhibaato dhanka daruuriga ah, dhanka, maxaan ku dhahay, siyaasadda ah iyo dhanka emotion, physical intaba ay iskugu jiraan, oo nin walba oo, maxaan ku dhahay, jeebkiisa iyo gurigiisa inta soo dhisto uu haddana rabo inuu ummadii iyo hilibkooda sii qasho. Maantayta kolley waxay ila muuqataa arrintaas arrin guracan oo uu
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dhambaalka Waayahay, dhambaalkaagu waa runtii waa lagu daawaday, waa la dhegeystay.
ku dhibaateynayaan.
Khadkan baa ugu dambeeya insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiisa. Halo, assalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacaysa?
Walaal, magacayga ku xiga Jiil Cabdillahi, waxaan ka soo wacayaa wadanka Germany.
Waddanka Kenya miya?
Germany, Germany.
Germany. Haye, hore u gal barnaamijka, adaa ugu dambeeya.
Ha, Xasan, waa mahadsantahay walaal. Walaal, go'aankan ay soo saareen maamulka Somaliland ay dheheen wuxuu dhaqan gelayaa bisha koowaad
sanadka cusub
2016 kowdiisa. Anigu waxaan u arkaa dabcan barnaamijku inuu caqabad ku yahay dadka Soomaaliyeed ee walaalaha isku socodkooda iyo wada noolaashahooda.
Haye.
Waxaad dareemi kartaa, Xasanow, waxay qodobada soo saaray waxaa ku jiray dadka Soomaaliya ka imanaya waa inay soo qaataan baasaboorka Soomaaliya. Kuwa Somaliland ka tegaya ee Soomaaliya Muqdisho aadayana, anigu dadka hore Soomaaliya marka lagu wada aqaana
Haye, halo. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Khadka ayaa ugu dambeeyey. Runtii dadkana soo wacay waxay isugu jireen dad taageeray go'aanka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ay dooneyso in ay sanadkan cusub bilowgiisa ay la timaado jawi cusub oo ah xagga socdaalka iyo xagga deganaanshiyaha, si markaasi wax badan looga faa'iideysto, oo ay ka mid tahay in gudaha la ogaado dadka muwaadiniinta Somaliland ee halkaasi degan. Dad kalena way ka soo horjeesteen oo ayagu waxay u arkeen in ay khatar ku tahay isu socodkii iyo jiritaankii qarannimada Soomaaliya, oo ay noqon doonto in wadankii la kala qoqobo oo qolo walbaba ay tiraahdo anigana fiisaha laygu soo galo. Dadkina saas bay u dhigeen. Insha Allahu tacaala wax badan baan ka faa'iidaysanay. Anigoo ah soo saaraha barnaamijkana waa idin mahad celinayaa, laakiin intaana ka bixin, Intisaar baa noo joogta magaalada Nairobi oo maaragtay inoo haysa qodobkii ugu dambeeyey. Intisaar.
Waa tahay, haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, wararka naga soo gaaraya deegaanka Narok ayaa waxa ay sheegayaan inay weli jiraan xiisado ka taagan qaybo ka mid ah deegaankaasi. Lix guri oo hor leh ayaa lagu gubay qulqulatooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaankaasi, kuwaas oo qayb ka noqday in ka badan 250 guri oo dab la qabadsiiyey saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Rabshadaha ayaa weli sii socda xilli uu shalay halkaasi booqasho ku tegay wasiirka arrimaha gudaha iyo iskuduwaha ammaanka qaranka Joseph Kaysari. Master Kaysari oo hogaaminayo wafdi ka kooban mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ayaa booqasho ku tegay Narok si markaasi ay uga qayb qaataan dadaalada lagu xalinayo xiisadaha iyo khilaafka ka taagan halkaasi ee u dhexeeya laba beelood oo daris ah. Hogaamiyaasha siyaasadeed ee qoomiyadaha isku dhacyada dhex maray ayaa lagu wadaa inay yeeshaan.
Wadahadallo nabadeed oo colaadaasi lagu soo afjarayo. Ciidamo dheeraad ah ayaa loo diray deegaankaasi, iyagoo si deg deg ah ula tacaalaya inay xakameeyaan rabshadaha khasaaraha lixaadka leh ka dhashay ee markaasi ka jira deegaankaasi. Xasan Cadde, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay daawadayaal, Intisaar, aad baad u mahadsan tahay mar kale. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta igala qayb gashay barnaamijka, gaar ahaan stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Cabdisamed iyo Maxamed Yare ayaan aada ugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaa barnaamijkan idinkaga imaanayay magaalooyinka Nairobi iyo magaalada London, waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Waa anigii farsamo yaqaan Hayaan Cumar oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Dhankayga daawadayaal, aniga iyo farsamo yaqaanaduba waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa laga.